Guul, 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 guul ayaa leenahay Soomaaliya, guul ayaa leenahay. Maanta taariikh ayaa dhalatay. Waxaa soo xasuustay waagii Carabta markii ugu horreysay Carabta shidaal loo qodo. Walaalayaalow, ogaada baddan Ilaahay uuna siiyey ee dunida ku taalo, tan Soomaaliya ka sokow, dunidan badda adduunka ku taalo. Dadka hadda fiiri Maraykan iyo Yurub, waa horumarnay, horumaraa gaarnay ma dhahaano. Haddaa ku dhaho ka waran, 95% baddaas wax ku jiro lama ogo. Baddan dunidan anaga aan saaranahay Ilaahay uuna siiyey, 95, I'm not kidding, 95% baddaas wax ku jiro ilaa hadda lama ogo. Maraykankan hadda anaga aan ku noolnahay ee waddan hormaray ah, baddiisa isbuuc walba waxbuu ka helaa. Shidaal cusubaa la helay, geed cusubaa la helay, inta cusubaa la helay. Marka Soomaaliya hadalka ujeedadiisa waxay tahay barwaaqaa bilaawatay maanta. Maanta hala ooyo, fasaxaa tihiin, hala ooyo, hala baroorto ama qosla. Wallahi maanta kaftabaa Carabta waagii loo helay shidaalka waa baroorteen, dhulkay ku rafteen. Dad saxarahaas ku nool iska ari iska raacday ahaan jireen. Waatana maanta aragteen calooshooda heerka meeshaasay maraysaa. Dabaqyadan dhadheer Dubai iyo Maka iyo Madiino iyo Jiddo iyo dhul alaaliya dhulkaa maanta soo sheegtid ee Carabta laga dhisay, kulli shidaalaa laga dhisay, kulli shidaalaa laga dhisay. Dhalinyarada, anigoo Soomaali Kaabooya waxaa idinku baraarujinayaa: shahaadada dugsiga sare lasoo baxa, caarcaarada iyo busta iyo laga jafo. Shahaadada jaamacadda lasoo baxa, caarcaarada iyo busta ha laga jafo. Xilligii waxaa la gaaray fadhi kudarka iyo shaaxa aa ka kici lahaydeen la gaaray. Walaalayaalow, walaa kaftan maaha. Dowladda waxaa rajeynaynaa shaqo bixin aad u wanaagsan. Dhalinyarada kale oo $20,000 iyo ka badan meel ay u taalo, listen, $20,000 iyo ka badan haddee meel ku taalo magaaladaas, dalkaas quruxda badan aad joogtid, xilligii waxaa la gaaray investment aa ka fikir. Waxyaabaha laga taajiro shidaalka iyo markii la qodo waxaa ka mid ah investment. Labaatankaas kuna gashanaysaa, kambaniyaa soo bixi doona, waa maqli doontaan. Hadda iga sii qora muuqaalkan, meel sii dhigta. Sanadaha soo socdo ama sanadka 2025 iyo wixii ka dambeeyo, kambaniyo oil and gas oo aad u tiro badan Boosaasaa ka maqle, Muqdishaa ka maqle, Beledweynaa ka maqle, Baydhabaa ka maqle, Markaa ka maqleysaa, Xardheeraa ka maqle, Hobyaa ka maqle. War maxaa la dhihi jiray, war dalka insha Allahu tacaala barwaaqaa bilaawatay. Markabkan sir yaraa idin siinaa, anoo kaftan iga ahayn. Markabkan waxbuu og yahay, waa sahminta waa la sameeyey, meeshay wax ku jiraan, khayraadka siduu yahay, wixii oo dhan waa la ogyahay. Hadda Soomaali in loo sheego oo si dowladd inayna soo hor istaagto ama Turkigana soo hor istaago, uu dhaho war waa wareey intaas idinku jirto. Waxay ka baqayaan xoogaa social anxiety, wax saas camal inay dhacaan. Ilaa hadda muuqaalkan idiin soo duubayaba dhalinyarada qaarkood. Xalay dhalinyarada waxaa dhahay Curuba tagaa dhahay iyo Abaay Dhaxan iyo Liido saaka sawirada la iisoo diray waa yaabaysaa. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Cadowga waa jabay. Etoobiya baddu usoo fafakanayay wataasaa khayraadkaas, waayo waxa uu rabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha cadaabo qof allaali iyo qofkii cadow ku ah Soomaaliya. Ilaahay ha cadaabo, Ilaahow cadaab, adduunka ku cadaab, aakhira ku cadaab. Soomaalinimada intay ku weyn tahay. Guul, guul, guul Soomaaliya, guul Soomaaliya, guulaa soo hooyatay. Walaalayaalow, gacmaha isqabsano, Ilaahay ka baqa. Cadowgan nakala furfuraayo, nakala fiiqaayo, ee noo kala saarsaarayo qabiil qabiil, ee noo kala saarsaarayo diin diin, war cadowgan aa iska celino, aa iska celino. Soomaaliya dhalinyaro, kaca, Ilaah idinku dhaariye, kaca. This is it. Soomaaliya guul, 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 insha Allah.